Dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay waxay maalinba soo joogeen heer, waxaase markan bilaabanaya dadaalada xal u raadinta nabadeynta Soomaaliya. 2016-kii, xilli dagaalla qaraar ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaa lagu dhawaaqay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed oo ay ka kooban yihiin ama ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo gobollada dalka Soomaaliya ka soo kala jeeda. Inkastoo dadaal ay sameeyeen dhowrkii bil ama sanadkii ugu horreeyey ama sanadii ugu horreeyaba, wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay ka mid noqdeen dhaqdhaqaaqyada waddanka ka jira waxyaabaha saameeyey COVID-19 amaba dadaaladii wadeen waxaa hagal daaciyey oo dhibaato xoog la gaarsiiyey caabuqa COVID-19 oo adduunka meelo badan oo ka mid saas oo kale saameeyey. Mursal Xaashi Shirwac waa guddoomiyaha Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan weydiiyey golahan wax ay qaban doonaan, goortii la aas-aasay iyo sidai u wajihi karaan in Soomaali dhexdeeda nabad laga keeno.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasabi wslam. Golaha waxaa la aasaasay Janaayo 2016-kii, waxaana lagu aasaasay, sidaan ognahay, magaalada Gaalkacyo dagaalo badan baa ka dhacay, laakiin dagaalka ama aas-aaskaani wuxuu ahaa runtii dagaal ka duwan sanadihii ugu dambeeyey, mid ka duwan oo isugu tageen international community-ga, dowladdii federaalka oo markaa jirtay oo prime ministerkii Cabdirashiid hogaaminayey, maamul goboleedka Puntland baa joogay Cabdiweli, kii Galmudug baa joogay Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Macnaha wuu ka duwanaa dagaaladii dhici jiray, mid ka duwan buu ahaa. Dadkaas madaxda kala duwan oo hadday noqoto ajnabiya Soomaali iyo dowladda dhex markay isugu tageen ayaa waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo iyagu iskood isku xilqaamay kana xumaaday dhiiggaas xaqdarrada macnadarrada ku daadanaya oo gobollada Soomaaliya dhan ka yimid. Markaasaa la asaasa golaha.
Markaas waxay ahayd 2016-kii.
16-kii bay ahaa Janaayo.
Ujeeddada ugu weynee loo aasaasay ama hadafka laga leeyahay maxaa weye?
Ujeeddada ugu weyn oo loo asaasay waxa waaye in ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda laga abuuro kalsooni iyo isgarab iyo inay isku tiirsato si loo helo midnimo iyo nabad waarta.
Guddoomiye, Soomaalidu way isdilaysay tan ilaa burburkii. Colaado ka weyn midda Gaalkacyo 2016-kii ka dhacda Soomaaliya ka dhacday. Dad baa isdilay, dad baa la laayo, carruur iyo dumar ay ku jiraan ama maras. Maxay ahayd aragtida xilligaas keentay ama soo dadejisay inaad golahan dhistaan iyadoo Soomaaliya muddo dheer dagaaladeeda ay socdeen?
Runtii waa su'aal ku habboon oo meeshaydii joogta, sababtoo ah dagaalada waqtigaas sababta loo asaasay waxay ahayd dad kasta Soomaalidu mar kasta way ka xumayd dagaaladan sokeeya, waana waxay noo diiday na ragaadiyey inaan noqonno ummad runtii horumar samaysa. Maalintaasaa Ilaahay qadaray in golahaani kolley qof kastoo Soomaaliya oo xilkasa oo dareen leh way ku jirtay, wuuna ka xumaa dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacaya gobolka. Marka Ilaahay baa wuxuu qadaray in maalintaasi dadku isku xilqaamaan, gartaan, istaagaan, kana fakeraan oo isweydiiyaan: war dagaalada sokeeye miyaan maalin kaste markuu dhaca miyaan ka daba tagnaa, mise waxaa wanaagsan hortag samayno, qorshe samayno? Markaas maalintaasaa bilow, wax kasta maalin bay bilowdaan, maalintaasay noo bilowdeen. Laakiin qorshuhu Mudug uu ka bilowda maahane, qorshuhu waxa waaye meel kasta. Kismaayaa hadda barnaamijku tegey, hadhow waan kolley geli doonaa. Kismaayo buu tegey, Puntland buu tegey, Xamar buu tegey, gobollada kalena bayna uu socda.
Waa mahadsanta, waa ku weydiiye rabo su'aasha. Magaciina waxa weeye waa Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, Gaalkacyana lagu aas-aasay. Soomaalidu isdilaysna way tiro badan tahay, dhulka laysku dilayana wuu ballaaran yahay. Marka waxaan rabnaa dadka aas-aasa ma reer Gaalkacyaa, ma ka wen yihiin Soomaalidu, ma ka wada kooban tahay oo ma laiska dhex wada arkayaa? Intee loo mara aasaaskooda?
Markii horta la asaasahayey barnaamij la qorsheeyey oo laga tashaday Muuse ahayne, dadkii Soomaaliyeed ee 2016-kii Janaayo magaaladii Gaalkacyo isugu tegey ee gobollada Soomaaliya ka kala yimid oo aan is aqoon ayaa waxay bilaabeen, maadaama hotel la wada deganaa, hoteello isku dhow baa la deganaa, magaalada cidla ahayd, qofkii markaas kulley ama maqlay ama joogay, dadkaasaa markaa dabiirtooda waxay siisay war wax horeyna dadku dareenkan way u qabeen in loo baahan yahay wax u istaaga barnaamijkan dhiigga macnatarada ku daadanaya ee Soomaaliyeed Joojiya ilaa maalintii Soomaali magaceedu yimid. Dagaaladan sokeeye qabaa'iliska waa iska jiray, dowlad xallisa oo daaweysa oo ummadda isku dubarita oo jihaysana dalku ma helin. Xaqiiqa marka laga hadlo, halkaasaa dareenku ka bilowday. Dad isyaqaanana maysan ahayn, waxa isyaqaano meesha isugu tegaan waxay dad Soomaali, dad isyaqaano maysan ahayn, dad meesha isugu yimid bay ahayn. Daruuftaas kusoo wada baxay, dhacdadaas kusoo wada baxay, halkaasuuna dareenku ka abuurmay. Markuu abuurmana Soomaali oo dhan baa barnaamijkan wada wado ka dambaysa, ilaa iyo Raas Kambani ilaa Raaska Casayr iyo waxa wadaa barnaamijkan, barnaamij dad koox gaara ma. Laakiin fadliga Ilaahay wuxuu mar bay bilowdaan, meelna way ka bilowdaan, dadna way bilaabaan.
Ma idinla qabaan oo ma idinla ogyihiin hogaamiyaasha Soomaalida ama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, stateska? Wax ma ka ogyihiinoo sheekadan ma u sheegteen, ma idinku waafaqeen, mise dadkii unbaa ka dhex dhalateen oo bulshadii aad ku dhex nooshiin weli aad howlahan ka dhex wadaan?
Markii hore raggii meesha joogay aad bay noogu hambalyeeyeen oo saddex maamul goboleed markaan magacaan markaa ma jirin, laakiin dhammaan hadday noqoto prime ministerka markii joogay Cabdirashiid baa lagala hadlay, waxaa joogay Axmed Madow baa joogay, waxaa joogay Sheekh Shariif baa joogay, waxaan ka wadaa rag maamul goboleed oo dhan way joogeen. Dadka sida gaarka barnaamijkan lagala kulmay oo aan dhahno markaan magacaan ma jirin oo ah war annagu haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed ama bulshadii Soomaaliyeed qaybta hadda halkan joogta, waxaan rabnaa inaan u istaagno in dib u heshiisiin oo walaalnimo dhab ah, kalsooni abuurno, ummadda ka dhex shaqayno. 100% way taageereen. Raggii si gaarka u taageeray prime ministerka ka mid ahaa, labadii maamul goboleed oo markaas dagaalku si gaar u quseynayay, Cabdiweli iyo Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed, 100% way taageereen. Wasiirka arrimaha gudaha jooga markaas xasuusta Odowa waa jooga, 100% raggii taageera ka mid ahaa. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay in hore loo wado. Annagu haddaan nahay maamuladana waa garab istaagayna, laakiin annagu maadaama barnaamijkayga uu yahay Soomaali, Soomaali baa leh, annagu maamul iyo hay'ad wax kamaana raadsan, dibna umaana soo noqon. Shaqadana hore u wadanay, dadkan waxayna anaga dabaranaynay, haddaana rabnaa inaan yaro kor usoo baxno, lakin waxaan rabnaa inaan hoos ka soo dhisno sidaan macnaha hadhowto.
Waa mahadsantahay. Ummad Soomaaliyeed marka laga hadlaayo way tiro badan tahay, laakiin waxaa jira haddana qaybo qaybo ama factors ay leedahay, ama culamadii ha noqoto ama bahdii warbaahinta ama ganacsatadii. Ma qaybsan tihiin? Ma haddaa rabtaa inaad isqaybisaan? Hoosha yaa wada marka?
Barnaamijkan hadda anigu aan ka hadlaya, golaha walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, waxa wadaahi waxay ahaayeen dad ay soo doorteen dad ilaa iyo toddoba qaybood ah. Toddobadaa qaybood waxaa ka mid ah saxaafadda ka mid ah. Hadda magacyadooda sheega ma rabo. Saxaafaddaan la kulannay, waxaan kula kulannay hoteelkan la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheegay Maka Almukarama. Saddex raggii meesha markay kulmeen waxaan dhahnay waxaan rabnaa barnaamijkan barnaamij Soomaaliyeed waa in laga wada shaqeeyo, nagala shaqeeya. Waxay dhaheen waan kala shaqeeyanaa. Warbixintoo dhan baan siinay, maalin dhan baa la wada joogay. Kadib doodahoodii iyo su'aalahoodii wixii qabeen, kadibna waxay noo soo magacaabeen saddex nin oo markaa meesha ayagu soo doortay. Weliba maalmo kadib bay intay qaateen bay noo soo magacaabeen saddex nin oo odayaasha wariyaasha saxaafadda ragga culus ka mid ah. Waxaa ka mid ah daladaha waxbarashada sida F Benis iyo dhammaantood, ayaguna guddi soo dirsadeen. Waxaa ka mid ah jaamacadaha, 15 jaamacad baan la kulanay oo toos ula kulnay oo xataa lecturesna siiyey oo aan ardayda la hadalnay oo macallimiinta la hadalnay. Ayaguna waxay yidhahdeen dad baan soo magacaabanayna. Waxaa ka mid ah ii sheeg dumarka, sidoo kale waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culummada, dalada culummada iyo culummada qaybaheeda kala duwan. Qolo walbe waxay soo dirsatay min saddex qof, min saddex qof. Saddexdaas qof baa marka waxay sameeyeen barnaamijyada hadda qoran, hadday noqoto xeerka, profileka, nidaamyada o dhan waxa qoray koox gaara ma qorin, ummadda Soomaalida. Waxaa ka mid ah Sosanja ka mid ah oo Shirwac ka joogay.
2016-kii kadib dagaala dhacay meelo badanay ka dhaceen, ilaa hadda aan kula hadlayna dhacaan, haddana dhaqdhaqaaqaynu ma jirin oo meelna idinkoo soo socda lama arag. Weli abaabulaad wadaan mise hooshiinii waa gaabiseen? See wax u jireen?
Waxaa nagu dhacay runtii barnaamijka iyaga marka horeba isku xirxirkaasuu ahaa iyo kulamadaas iyo dadka in la isfahansiiyo, dadku ay waxa wada yeeshaan. Annagoo heerkaas markaa marayno oo wixii loo baahnaa qoraalaha iyo wixii loo baahnaa aan diyaarinay, oo xataa dibaddan aan u baxnay, waddamada dibadda dadka si lasugu xiro ay isku fahmaan, annagoo heerkaa marayno, waxaan u malaynayaa markii aan soo noqonnaba oo aan dibadda ka soo noqonnaba, waxaa nagu dhacay waxaan oo coronavirus wax la yidhahdo. Kulamadii dibadda oo dhan iyo kulamadii halkan lagu qaban lahaa dhan way sheegeen dadkii dhammaan, waxay kala xaskay kala galeen, dhibkaasaa dhacay. Marka waa barnaamijka hadda aan rabno inaan dib u bilowno. Haddana waxaan malaynayaa labadii bilood ugu dambeysay waan qabanay barnaamijyaas Goobjoog oo kale waan ka qabanay dood la yidhahdo waxaan qabanay iscafiska iyo maxay saameyn ku leedahay dowladnimada Soomaaliya.
Wax kastoo markii la qabanayo waxay u baahan yihiin wax lagu dhaqaajiyo, dhaqaalay u baahan yihiin. Yaa idin taageero ama aad rabtay hadda inaad taageero ka raadisaan, mise wax dile wax dhaqaal la'aan socon kara ma lahane, xaggee wax laga raadin doonaa?
Ma hadda iskale Ilaahay kasa kow dhaqaalihii hadda waxaa la yarka horta dhaqaalaha badana aan wax ku wadnay waxay ahayd si volunteer wax loo waday. Dadka wax wada oo dhan iyo qaybahan kuu sheegay isxilqaan baa horta lagu waday. Laakiin kulamada waxaa naga kulamo markaan qabanayno kale, runtii waxaan xusi karaa dad shaksiyaada oo jeebkooda wax ka bixiyey, 12, macnaha waxaa umalan 12 qof oo aan magacyadooda sheegin ayaa waxay isku dareemeen lacag $500. Sharikado ay ka mid tahay Beco, maxay ahayd, Somtel iyo Ijaabo Water, ayaguna waxayna siiyeen qarash yar oo dhammaan markii la isku daro lacag waxaan malan $7,000 ayna siiyeen. Annaga waxaan qarsanayno leannu annagaa ku darna wixii la qarin jiray oo intii wax lasoo qaato maahan, wax ayaga annagaa la baxna. Waxaana kaliya markaan shir qabanayno cabitaanka iyo shaaha iyo hoolka iyo waxaasaas ka bixina. Ilaa 7-daa sanaan soo shaqaynaynana waxaan isku celis lacagtana soo gashay 7,500 kama badna. Dad Soomaaliyeed baana ka qaadnay. Mabadeen mabda ayagaa wuxuu yahay waxaana baaba'shay haddaan Soomaali nahay tallaabo kasta oo la qaadahay in hay'ad laga raadiyo, ama hay'ad dawli ha noqoto international ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Kuwan Soomaalidana hadda weli xumaanan raadsan, haddana diyaar uma nihin hataa inaan wax u raadsano. Waxaan rabnaa Soomaalida ayadu inay jeebkeeda iska wado wax ayadu ay leedahay iyo ajenda ayadu ay leedahay iyo qorshe ayadu ay leedahana inay dhibkan igu jirto ay uga baxdo. Waxaan rabnaa inaan barno jeebkaaga adeer, dadka waxbaa u raadine, aduu jeebkaaga iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo waqtigaaga wax ku noqo.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waa howl wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo, laakiin laba nooc baa rabaa su-aashadiina ku weydiiya ama laba su-aal oo isdul saaran. Badanaa waxaa dhaca Soomaalida inta wax bilaabaan sanada markay wadaan kadib ay ka haraan oo barnaamijkii meeshaas ku baaba'o, way dhacdaa. Ma ballan qaadaysaan inuu sii sociyo? Midda labaad raba inaan ku weydiina waxay tahay, rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in ummadda Soomaaliyeed oo colaad kala gaartiyo islaayay oo ilaa hadda dulmigii iyo xadgudubkii oo socdo in barnaamijkan idinla qaataan oo ummaddii Soomaaliya dib loo walaalayo?
Intaan su-aasha usoo noqo, wax yaraan ku darsanaya oo runtii waxyaalaha noo muhiim noo ah golaha walaalinta ummadda Soomaaliya waxyaalaha uu wada waxaa ka mid ah in dhagax dhig cusub ummad dhaqan aragti iyo dhaqan cusub in la abuuro, oo tusaale ahaan qabyaaladda iyo isquursiga iyo annagaa ree hebeleh. Barnaamijkaasi waxaa la rabaa inuu noqdo manhaj lagu daro macnaha manhajka waxbarashada Soomaaliya, oo wiilka yarkaa oo Soomaaliyeed maalinta ugu horreyso intuu hooyadu qabato dugsiga qur-aanka geynaysa, haddaan macallinka wax dhigaya la wacyigelin, haddii iskuulka manaahi maadooyinka la bixinayo aan lagu darin waxyeelada qabyaalada iyo quursigu, mar kasta ummad isku duuban oo isjecel oo isku kalsoon ma noqon karo. Meesha u socnaa marka waa taada. Marka usoo noqdo, kolley faahfaahin tira badan bay u baahan tahay. Haddaan usoo noqdo, si waa runta dadka Soomaalida uma badna oo indhahan iyo jacjadkan iyo faqrigan iyo gaajadan iyo istilkan iyo qaxan iyo ooyintan kumaana jirneen haddii dadka Soomaaliyeed intay wax shay mabda ah wanaagsan oo ummadda waxtara intay u istaagaan ay joogtaynayaan, horta dhibkaan uma dhicin. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, hadda waxaan wadnaa waa 7 sano, daruufo badan baana soo maray. Marre waxaan arkayay intaan dad kuu sheegay hay-adahaas dadka toddobadaa qaybood ee bulshadu ay lahayd ayaa waxaa dhacday in min 33 qof baa isku timid oo weliba dad farsamo yaqaana ah, wax yaqaana ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa annagoo shan kaliya kusoo harna. Marka nama niyad jibin, balse anigu kolley guddoomiyaha hadda anaa ah, guddoomiyaha golaha walaalinta ummadda Soomaaliya anaa ah. 7 sano waa soo waday, haddaama ka dhiiranaha 7 sano inaan maalin macnaha waxa igu jira iyo damaca igu jira iyo runtii guulo badan oo aan gaaray. Qof kasta Soomaaliyeed aan la kulma wuxuu leeyahay, war barnaamijkan waa loo baahan yahay, ha ka harin, walow garabgalkii aan rabay iyo taageeradii aan rabay aana helin.
Waa mahadsanta. Marka rajada qabta marka inay ummadda Soomaliya kula qaataan?
Waxaan aaminsanahay haddii si fiican looga shaqeeyo, adigaan wareysanahayaa ay igala shaqaysid oo social mediaha iyo idaacadaha tooska ay igala shaqeeyaan, inaan waqti yar ku gaar. Horta waxaan rabaa, waxa u soconnaa waxa weeye, aniga iyo ragga aan runtii aan hadda odaga u ahay, waxaan u soconnaa waxa weeye waa bulsho aan rabno inaan ka bedelno siday u fakarayaan iyo siday u dhaqmahayaan. Si sahal horta laguma bedeli karo. Waxa ugu yar cunug hadda soo baxan kuu sheegayo iskuul la geeyey inuu siduu u fakaraya iyo siduu u dhaqmaayo wax laga bedelayo waqti horta u baahan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed baan aqaana, dad wanaagsan waaye, niyad wanaagsan waaye, dad wanaagsan barnaamijka hadday wadaan, aana la siyaasadayna, aan dana shaksiya laga raadin, waxaan aaminsanahay waqti kooban in ummadda Soomaaliya lagu guulaysan karo lana bedeli karo baan aaminsanahay.